Halkani waa magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay. Ilmo Maxamed Diiriye Ibraahim oo ay wakiil ka tahay Nimco Maxamed Diiriye Ibraahim ayaa ceelbiyoodkan u waqfay Allaha u naxariistay aabbahood marxuum Maxamed Diiriye Ibraahim iyo walaalkood marxuum Siciid Maxamed Diiriye. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma ayaa sheegay in wakhtigan ay dadka reer Oodweyne ahaayeen biyo la'aan, isla markaasina uu ceelbiyoodkani goob looga baahan yahay uu ku dhacay.
Annagoo Jimciyatu Raxma Khayriya ah, maanta waxaanu ka daahfuraynaa ceelbiyoodkan dooxa Oodweyne oo la yidhaahdo Socda Caashacado. Ceelkan oo inoo soo wakiilatay Nimco Maxamed Diiriye Ibraahim, iyadoo ka wakiila ilmo Maxamed Diiriye Ibraahim, ayaan leenahay maanta waxay nasiib u yeesheen in ceelka halkan laga fuliyo. Goobtan oo ahayd goob so ah oo ay dad badan usoo arooraan, oo dadkana markii hore ceel gacmoodka ay qotaan uu daadku ka aasi jiray, ceelkan oo noqday kii koowaad oo ceel dadan ah oo daboolkii leh ayaan maanta uga daahfuraynaa ilmo Maxamed Diiriye Ibraahim. Ceel biyoodkaasi waxaan leenahay meeshay ka soo saareen Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Sadaqada ay la soo baxeen, walaaladood kurbada ay ka qaadeen, ay ka dulqaadeen, Ilaahay iyagana ha kaga dulqaado kurab min kurabi yowm alqiyaama. Sadaqada ay soo saareenna waxayna ula niyoodeen, ay u waqfiyeen aabbahood marxuum Maxamed Diiriye Ibraahim iyo walaalkood Siciid Maxamed Diiriye Ibraahim. Allah u naxariista ayaan leenahay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay qabrigooga ha uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna, Ilaahay ha ka dhigo kuwa xawdka nebiga ka caba calayhi salaatu wasalaam. Ducada ayaan iyagana ugu ducaynaynaa marxuumiinta. Walaaladaha iskaashada ee sadaqadaa la soo baxayna Ilaahay ha ka sawaab siiyo, Ilaahay ha ka jasaa'id siiyo, meeshay ka soo saareen Ilaahay bedel khayr qaba ha u geliyo. Ummaddana waxaanu baaq ugu diraynaa in ay dadka ay la soo gaadhaan, ay la ogaadaan ceelalkaa yaryar ee waqfiga ah, maxayda kharash badan aan lahayn, maadaama waqtiga lagu jira waqti adag yahay oo dhulkii abaaro ay ka jiraan. Waxaan dadka ugu baaqaynaa in ummadda loo soo gargaaro. Qof waloo doonayo muxsina inuu sadaqa geystaba inuu walaaladii uu biyo u soo saaro, siduu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati saqyulmaa. Qof wax sadaqada ugu khayr badan waxa weeye sadaqada biyaha. Ayaan markaa ummadda muslimiinta meel kasta jooga waxaan ka codsanaynaa inay walaaladood ay ugu soo sadaqaystaan ceelashaa gaagaaban ee biyaha ay u soo saaraan.
Injineer Kayse oo isagu ceelbiyoodkani dhisay ayaa hay-adda khayriga ee Alraxma ku ammaanay waxqabadka muuqda ee ay ka wado dalka, wuxuuna sidoo kale u duceeyey labada marxuum ee loo waqfay ceelbiyoodkan.
Awalan, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Jimciyat Araxma oo ah jimciyo khayriya oo ammaano leh oo inta badan waxyaabaha lagu soo waqfiyo ama loo soo wakiisho si hufan bulshada u soo gaadhsiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Nimco Maxamed Diiriye Ibraahim oo ka wakiila ilmo Maxamed Diiriye oo u waqfay aabbahood Maxamed Diiriye Ibraahim iyo walaalkood Siciid Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay dhammaantood jazaahum Allahu khayr, khayr aljazaa. Ilaahay waxaan leenahay dadka loo waqfayna ajar iyo xasanaad daa'ima oo joogtaa Ilaahay subxana wa tacala ha ka siiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ha ku geeyo. Dhammaan dadka kale, bulshada kale ee muslimiintana waxaan leenahay kaga dayda oo ceelasha waqfiga ah ee dhaqaalahooduna uu kooban yahay, dadkana aadka iyo aadka u anfacaya. Waa arkaysaa bulshada ka cabaysa dad iyo xoolaba intay leegyihiin. Marka waxaan leenahay bulshada kalena ha kaga dayato. Qoyskaana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay meeshay ka soo saareen ciwad khayr qabo oo barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeynna dadka deegaanka ayaa u duceeyey marxuumiinta ceelbiyoodkan loo waqfay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Allaha sii gaadhsiiyo, ilaa barakeeyo ciddii ku deeqday ceelkan aanu maanta ku reyreynay, insha Allah bismillaahi kariim. Maytaadkii loo qoday Allaha gaadhsiiyo, nimca Allaha barakeeyo, Maxamed Diiriye Allaha gaadhsiiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annaguna aad iyo aad baanu ugu reynay, ayaguna maxaanku idhahda way ku mahadsan yihiin. Hay-addii soo bixisay Alraxma Ilaahay iyadana ha barakeeyo, ceelashana ha noo soo kordhiyaan. Waa bil Rabadaan, waa la haraadan yahay, waa kaliilo, xilli xun baa lagu jiraa.
Maxaan kugu idhahdaa, aad iyo aad baanu maxaan ku idhahdaa iyagana ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, bidmillaahi kariim.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.